Dadka qaba aragtida ah Maxamed Cabdilaahi Cumar xilkani hoos buu usoo riday ama hoos buu miiqaamkiisii usoo dhigay, maxay iyaga laftooda ugu jawaabtay?
Dhulkaa khayraadka ku wanaagsan ee Wajaale. Markaas nasiib wanaag shirkadaasaa, hay-addaasaa imika doonaysa inay arrinkaa ka qabato. Marka anigu waxaan u arkaa mashruuc faa'iido leh.
Xaaladii deegaanka degmada Agabar oo adiguna xogogaal u tahay oo aad u timi oo aad wax weyn aad hawshaasi ka gashay iyo dadaalo lagu doonayo in dadka laisku soo dhaweeyo ama halkaasi khilaafka lagu soo afjaro, xaaladii iminka deegaanka degmada Agbar halkay maraysa?
Aniga damacaasi muddo fara badan bada wuu igu jiray, laakiin damacu wuxuu u baahan yahay in la maareeyo oo la manage gareeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan oo telefishinka Sky Cable TV. Maanta waxaa nala jooga safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, Ambassador Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland. Ambassador, kusoo dhow Sky Cable TV.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay Cabdirashiid.
Ambassador, shalay adiga iyo wafdi ballaadhan oo aada hogaaminayso, xildhibaano ku jiraan, mas-uuliyiin kale ku jiraan, waxaad tagteen deegaano ka mid ah ee gobolka Gabiley. Ujeeddada safarkaasi muxuu ahaa?
Safarkaasi wuxuu ujeedadiisu ahayd, de Gabiley horta waa constituency iyo deegaan dhaqan ahaanna aan anigu ka soo jeedo. Mas-uuliyadda qaranka ee aanu hayo kasokowna xiliga saaran yahay inaan ka warhayo xaaladooda, dareenkooda, wada shaqaynta bulshada Gabiley iyo dowladdana aan gacan ka geysto, anigoo la shaqaynaya mas-uuliyiinta kale ee iyaguna qaranka u shaqeeya. Marka horta arrimahaasay xooggoodu iyay ku saabsanayeen.
Waayahay ambassador, waxaa jira mashruuc hadda laga fulinayo deegaanka gobolka Gabiley, gaar ahaan banka Wajaale, taasoo hay'ad ay iyadu maalgelinayso mashruucaasi banka Wajaale. Aragtidaada banka Wajaale la maalgelinayo siduu kula muuqata adiga?
Run ahaantii dulucda safarkii aanu shalay ku tagnay deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Gabiley, arrintaasoo runtii saldhig, arrintaasaa saldhig u ahayd. Mashruuca Tog Wajaale xagga beeraha, hay'adda Faros iyo wasaaradda beeraha ee Somaliland ay ka wadaan qorshihiisa, waxaan u arkaa horta waa mashruuc faa'iido leh, waa mashruuc ballaaran. Wajaale waxay leedahay dhulbeereed aada u ballaaran oo aan muddo dheer aan la isticmaalin arrimo fara badan awgeed. Marka muddo dheer waxaa la raadinayay, xukuumaddu raadinaysa iyo dowladihii ka horreeyeyba, in loo helo ama hay-ad ama shirkad maalgashi ku samaysa si wax soo saarka dalka loo dhiirigeliyo oo loo isticmaalo dhulka khayraadka ku wanaagsan ee Wajaale. Markaas nasiib wanaag shirkadaasaa, hay-addaasaa imika doonaysa inay arrinkaa ka qabato. Marka anigu waxaan u arkaa mashruuc faa'iido leh, bulshada gobolka Gabiley faa'iido u leh, guud ahaan Somaliland dadka ku nool faa'iido u leh, soo saaraya raashin, soo saaraya dhaqaale dib loogu celin karo dalka iyo deegaanka intaba.
Waayahay, bankaas hawshiisa markay soo baxday, mas-uuliyiin badan oo dowladda ku jira, qaar xildhibaanaa iyo dadka kaleba aragtidooda way ka hadleen. Qaar way ka soo horjeedaan oo bankaas waxay leeyihin mashruucan dowladda ayaa lagu gacan gelinaya oo dowladdaa la wareegeysa. Aragtida ay siyaasiyiintaasi qabaan, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale dowladda ku jiraaba, maxay siday kula muuqata adiga?
Horta waxaan la kulmay siyaasiyiin iyo dad fara badan oo bulshada saameyn ku leh. Intaanan tegin waxaan la kulmay xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood, especially golada ka soo baxday gobolka Gabiley matasha. Waxaan kaloo shiro la galay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, maayarka, guddoomiyaha gobolka, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka gobolka Gabiley qaar ka mid ah. Wadahadallada waxaa iga soo baxay in aanu isku fikrad ka nahay oo ay dhammaantood u arkaan, ay arkaan faa'iidada laxaadka leh ee mashruucani deegaanka, gobolka iyo dalka caam ahaanba uu u leeyahay. Dhulkan mashruuca laga sameynaya oo ilaa 20 milyan kharash gaadhaya ay hay-adda Faris doonaysa inay geliso, isla markaana ay ka howlgeli doonaan dhalinyaro fara badan oo deegaanka ku nool.
Mutacalimiin iyo farsamo yaqaano iyo beeraleyba leh, beeraha iyo cuntada ka soo baxdaana ay deegaanka iyo dalkaba faa'iido u leedahay. Waxa marka la iibiyana dib loogu celinayo deegaanka iyo gobol iyo gobollo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xagga tacliinta, xagga waxbarashada, xagga biyaha la gelin doono. Isku aragti baanu ka ahay. Waxaa loo arkayaa inuu yahay mashruuc dhaqaalahana kordhinaya, waxtarna dalka u leh. Waa suuragal inay jiraan dadka qaar u arkaya ama fikrad kale ka qaba ama si kale wax u tacbiiraya. Fikradahaasoo dhanna de waa in laga wada hadlaa oo su-aalaha laga jawaabaa. Laakiin dadkii aan la kulmayey ee baarlamanka lahaa, ee golaha deegaanka lahaa, ee madaxda gobolka iyo qarankaba lahaa, min madaxweyne ilaa iyo beeraleyda waqooyiga magaalada Gabiley oo aan shalay meelo fara badan oo miyiga iyo beerahaba aan maray, intuba isku mowqif bay ka ahaayeen taageeridda iyo soo dhoweynta. Aniguna waxaan doonayaa mashruuca inaan u champion gareeyo oon ololeeyo in arrintaasi ay taabo gasho, la kordhiyo mashruuca. Faa'iidada uu leeyahay mashruucaasi waxaa kaloo dheeraada oo aan dadku imika aad moodaa inaanay arkayn. Magaalada Wajaale waa magaalo xad ku taalla laba dal u dhexeeya, Etoobiya iyo Somaliland. Arrintaas waxay keenaysaa in baananka xagga horumarka ama amaahda beeraleyda iyo wax soo saarka bixiya inay ku soo dhowaadaan ama ay xarumo ka samaystaan Wajaale. Waxay keenaysaa in bucshirad fara badan oo iminkaba Wajaale ay caan ku tahay ay ku soo kordho cuntaduba, oo xagga food security-ga marka laga hadlayo regionka ama Somalilandba ama gobolada galbeedka ee Somaliland ay ka maarmaan cunto dibadda laga keeno oo dadku cuntooyinka wadaniga ah ee beeraha ka soo baxay ay cunaan, pricekii ama qiimihii cuntada kale suuqa ay jebiso, canshuurtii dalka inay kor u kacdo, in amnigii uu wanaagsanaado mar haddii shaqadu korodho oo dhalinyaradu ay shaqeeyaan. Marka arrimo fara badan oo isbarkan ayuu mashruucaasi faa'iido u leeyahay dalka.
Waayahay ambasadore, haddii aynu hawsha mashruuca halkaa kaga gudubno oo intaana ka gudbin dadka ama dadweynaha deegaanka, mas-uuliyiintii waad la kulantay, xildhibaanadii waad la kulantay, dadka deegaanka ma arrintaa ma ka aragtay oo weliba dadka deegaanka banka Wajaale degan?
Waan arkay beeraley badan baan arkay, odayaasha xagga dhaqankaan arkay, dadka u ololeeya deegaanka gobolka Gabiley, rag iyo dumarba waan la kulmay intii aan dalka kusoo noqday. Maaha safarkii shalay oo qure, horaan u tegey Gabiley, horaan waxaan tegey Caadda, waxaan tegey Agabar, waxaan tegey Wajaale, meelo kamida magaalada maan tegey Wajaale oo miyiga ah iyo beeraleydaba ah. Dareenada ka soo baxay runtii waxay dareero dhiirigelinaya mashruucaasi. Waxaan kaloo arkay wasaaradda beeraha ee Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan oo aan farsamo ahaan mashruucan hindisihiisa iyo outputkiisa iyo qorshaha loogu talagalay ee fog aan ka wareystay. Intaba markaan arkay waxaan ku qancay oo ii muuqatay, deegaanka aan kasoo jeedana aan ku qancinaya faa'iidada mashruucani uu leeyahay.
Uu leeyahay gobolka. Waayahay ambasador, waxaa ka taagnayd xaalad deegaanka degmada Agabar oo halkaa dadka deegaanka iyo warshad halkaa macdanta ka qoda ay iska horimaad ama iskhilaafeen, taasoo gacanta ciidanka booliskuna markii iska horimaadkaasi uu yimi ay ku baxeen laba marxuun, Allahu naxariisto. Khamiistii lasoo dhaafay halkaas lagu aasay oo aas qaran halkaa loogu sameeyey. Xaaladii deegaanka degmada Agabar oo adiguna xogogaal u tahay oo aad u timi oo aad wax weyn aad hawshaasi ka gashay iyo dadaalo loogu doonayo in dadka laisku soo dhoweeyo ama halkaasi khilaafka lagu soo afjaro, xaaladii iminka deegaanka degmada Agabar halkay maraysa?
Waa runtaa arrintaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Agabar ee labada marxuum ku dhinteen, Allah u naxariisto, waxay arrin nasiib darro ah oo marxuumiintaasi ay ku baxeen. Waxaanan marka hore rajeynayaa inaan dad kale halkaa inagaga dhiman oo arrimaha inta dhimanna lagu dhameeyo wada hadal iyo hab nabadgelyo ah. Talooyinkii socday ka socday arrintaa waan ka qayb galay ee lagu baktiinayey shaqaaqada ka dhacday halkaa, markii dambena suuro gelisay in lagu aaso labadii meyd oo muddo fara badan arrintaa muran ay ka taagnaa. Waan ku faraxsanaa inaan gacan ka geystay arrintaa. Waxaana madaxweynuhu arrinkaa u magacaabay guddi wasiire ah oo aan la kulmay, talooyin wixii aan ku dhaamay iyo deegaanka wixii aan kala qaban karayena runtii aan ka qabtay, taasoo arrimaha qaar fududaysay. Iminkana aan rajeynaya arrimaha hadhay inaan talada iyo waaragnimadeydaba ku biiriyo guddigaa madaxweynuhu u xil saaray arrintaas sidii loo dhammaystiri lahaa.
Waxaan isleeyahay iminka waxay maraysaa qaybtii horena waa la dhameeyey oo murankii ku saabsanaa meydka iyo aasidiisa iyo arrimihiisu ay u dhaceen iyo inaan fal kale deegaanku aanay mar dambe iyo aanay isku dhicin dadka kale.
iyo aasitaankiisa aanu kalkaas ka dhicin. Waay.
Arrintaa waa lagu guulaystay, waana ku faraxsanahay. Inta dambena waxaan rajaynayaa in ay dhammaan doonto haddii aan la idmaa.
Qodobada kale dhinaca dowladda ku xidhan iyada lafteeda.
Ha, arrimahaas waa arrimaha iminka loo fadhiyo, la baadigoobayo arrintaas sidii lagu dhammayn lahaa. Waana arrimo socda oo ilaa xalay ilaa shalayba talooyinkeeda aan qayb ka ahaa. Waxaan rajaynayaa arrimahaasina inay dhowaan soo dhammaan doonaan.
Waayahay ambasadore, waxaa jira tan iyo markii lagu magacaabay xilkan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, dadweynaha ama deegaanadaad ka soo jeeda ama idhaha dadweynaha kala duwan ee Somaliland may filayn, sida iyagu sheegay, inan xilkan oo kale lagu magacaabayo, xil ka sii weyn in la rajaynayo oo lagu magacaabo ayay dadku filayeen. Markii xilkaasi soo baxay, dadku waxay isweydiiyeen, Ambasador Maxamed Cabdillahi Cumar in badan buu arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey, muxuu xilkan dadku u arkaan inuu caato yahay, muxuu u qaatay?
Anigu horta sidaasi ka duwan baan runtii u arkaa.
Waay.
Marka ugu horeysa, markaad dee qof wadaniya oo dalkiisa u shaqeynaya tahay, meelaha dalkaagu u garto inaad ka caawin karto oo aad gacan ka geysan karto, iyadoo la tixgelinayo aqoontaada ama weerarnimadaada ama arrimo adigoo adu fara dhuuban tahay in qaranku u baahdo. Anigu waxaan qabaa in qofka wadaniga uu ka jawaabo arrintaas si wanaagsan uga jawaabo, ka howlgalo. Madaxweyne iyo wasiir iyo safiir iyo guddoomiyaha eedeed iyo agaasima intaba waxa weeye qof u adeegaya qarankiisa iyo dalkiisa. Marka taa anigu runtii uma arko mushkilad. Waa se lay weydiiyey oo arrintaasi waa runtaa meelo fara badan baa laga weydiiyey.
Waay.
Waanse ku faraxsanahay qarankayga inaan u adeego oo aan u shaqeeyo. Dhinaca kalena ugumaan horreyn mas'uul mas'uuliyad sare dalkiisa ka hayay wakhtiyada qaar oo marar dambe oo kalena mas'uuliyad kale oo aan taa la mid ahayn qaranka u qabtay.
Haya.
Oo dee haddaynu caawa o dhan tirano imika ka bixi mayno.
Waay.
Marka anigu arrintaa culeys uma arko. Waxaan rajeynaya arrimahaasi inaan dee iga saarayn mas'uuliyad kale iyo ambitionskii aan lahaa ee kale ee waaweynaa, arrin dee ka saaraysa meesha maaha.
Waaya ambassador, dadka qaba aragtida ah Maxamed Cabdilaahi Cumar xilkani hoos buu u soo riday ama hoos buu miiqaamkiisii u soo dhigay, maxay iyaga laftooda ugu jawaabaysa?
Anigu arrintaa waxaan leeyahay, arrintaa dadkaas waa inay dhinac kale ka eegaan.
Waay.
Kenya iyo magaalada Nairobi anigu muddaan ka shaqeynaya imika.
Waay.
Intii aan siyaasadda Somaliland ka maqnaa, runtii waa magaalo madaxda diblomaasiyadda ee Africa, haddaynay ahaynba Africa oo dhan na waa Geeska Afrika ama Bariga Africa. Arrimahan umuuraha Somaliland khuseeya, hadday siyaasad tahay, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay iskaashi, hadday tahay exposure caalami ah in Somaliland arrinteedu ay hesho, intuba Nairobi iyo Kenya iyo East Africa oo aan dee arrimo fara badan oo East Africa ka shaqayn doona haddii Alla idmo, intuba waxay u tahay meel weyn oo muhiima oo lagaga qaban karo.
Waay.
Marka anigu waxaan qabaa kaalin weyn inay dalka arrintaasi xafiiskaasi oo weliba ku soo beegmo xilli xidhiirkii Kenya iyo Somalilandna uu dardar cusub aan rajeynayno in la geliyo, arrintaasoo wax ka tari doonta qadiyadda Somalilandna dhinac walba leh.
Waaya ambassador, kolley markii xilkan lagu uu soo baxay digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kugu magacaabay, kolley aragtiyo fara badan iyo telefoonno fara badan baad aragtay. Ma jiraan cid kugula talisay inaad xilkan aad diido, aad tidhaahdo aad ka cudur daarato?
Sidii hore baan u sheegay, ha, waa lay weydiiyey oo dee taageerayaasheeda iyo asxaabteyda iyo dad fara badan, aqlabiyadda dadku waxay u arkayeen arrin positive ah, waxay u arkayeen arrin baahi dalku qabo, in arrintaa kaalintaa aan imanka buuxiyo oo aan wax ka qabto.
Waay.
Dad fara badan oo horaa ka soo shaqeeyey, aniguna wixii aan ku biirin karaan horumarin karo in aan ku biiriyo. Waxaa kaloo dee qaranku ii badayay in aan u leeyahay khibrad gaara dhaqaajinta arrimaha dalka markay xagga dibadda noqoto, halkaasina ay tahay center weyn oo runtii arrimo fara badan inagaga xidhan yihiin oo wax ina yeelay intii beri hore, iminkana loo baahayay in laga gudbo. Marka u malayn maayo arrintaasi in ay mushkilad tahay.
Waaya ambassador, weli arrintaas inagoo ku jirna, Deegaanka adadu ka soo jeeda, gobolka Bile, waa deegaanada ugu codka badan markay doorashadu timaado. Maxamed Cabdilaahi ahaan, ma is leedahay hadda waxaa la joogaa waktigii gobolka qof ka soo jeeda uu dalka hogaamin lahaa ama uu isku dhigi lahaa inuu noqdo qofka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland? Ma is leedahay?
Waan isleeyahay, sida deegaanada kaleba ay xaq ugu leeyihiin in ay dalka taladiisa meelaha ugu sarreysa ka galaan. Waan isleeyahay, ha, deegaankaygu xaq buu leeyahay. Deegaankayga dad dee ka tirsan waxay ku xirantahay sida loo define gareeyo deegaanka ayaa dee talada dalka marar kala gedisan mas-uuliyiin qaran oo waaweyn ka ahaa. Iminkana inay kaalimaha iyo kuwo ka sarreeya ba ay tagaan waan aaminsanahay. Waa sidaa tilmaamtay, hadday xagga codka noqoto, hadday xagga dhaqaalaha noqoto, hadday xagga tirada noqoto, hadday xagga istiraatiijiyadda iyo buqcadda ay ku taalla ay noqoto, intaba waxaan isleeyahay kaalin muhiima oo ay ku hore ugu jireen iyo kuwo ka waaweynba way ka qaadan karaan, waana tahay inay ka qaataan.
Adiga laftaadu ma kugu jira damaca caynkaasi?
Aniga damacaasi muddo fara badan bada wuu igu jiray, laakiin damacu wuxuu u baahan yahay in la maareeyo oo la manage gareeyo. Waxaan iminka ku jiraa kaalin ah in madaxweynihii aan dhismihiisa qaybta ka ahaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in aan gacan ku siiyo gudashada xilkiisa. Waajibaadka iminka i saaran waa kaa oo aan doonaya inaan kaalimo kala gedisan arrintaa iminka ka qaato.
Waayahay, ugu dambeyntii, ambassador, xilkan safiirka dalka Kenya lagu magacaabay waa safaarad ballaadhan oo waxaa isugu yimaa, sida adiguba sheegtay, waxaa degan halkaa hay-adaha ugu waaweyn ama caalamka o dhan ayaa xafiisyo ku leh. Maxaa kaaga qorshaysan shaqadaada koobaad eed qabanayso safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland Kenya eed adigu ugu sarreysa safiir ka tahay? Maxaa kugu qorshaysan dhinaca horumarka iyo weliba ictiraaf raadinta Somaliland iyo 34 sano ay raadinaysay?
Waa runta, Kenya waa halka ay fadhiyaan dowladaha waaweyn een u baahanno oo dhan safaaradoodu. Innaga halkan ciidi safaarada kuma laha. Xitaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya kuma laha. Kuwa kulena waa tiro aada u yar. Waxay wada fadhiyaan magaalada Nairobi dowladihii waaweynaa, dowladaha deeqaha bixiya, dowladaha umuuraha Geeska Afrika fikradaha waaweyn ku leh iyo talada ku leh, intuuba halkaasay fadhiyaan. Marka dan baa ku jirta Somaliland in halkaa xafiis weyn iyo mas-uuliyiin arrimaha ka midha dhalin karaa in ay joogaan. Dhinaca kale, baanankii adduunka ee xagga hadday tahay baanka adduunka, hadday tahay baananka kale horumarinta ee qaaradda Africa, hadday tahay baananka kale ee amaahaha iyo dhaqaalaha bixiya ee wadamada Africa taageera, intuba waxay ku leeyihiin fadhiyo magaalada Nairobi ayaa xarumo u ah ay Africa ka shaqeeyaan. Marka arrimahaasi waxaan jeclahay in isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo dalalkaasi iyo xafiisyadaasi in aan ka shaqeeyo, in laisku soo dhowaado oo aan xoogga saaro matalan xagga diblomaasiyadda, in isku socodka iyo garowshiyaha qadiyadda Somaliland inaanay caqabad ku noqon aqoonsi la-aantu horumarka Somaliland, oo xagga hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga iskaashiga, xagga nabadgelyada iyo dhinaca kale ee baacmustarka, intaba in aan isku furno. Waxaa kaloo jirta dekeda Berbera oo deked weyna oo imika caalamiya oo Geeska Afrika kuwa ugu weyna, iyo dekeda Mombasa oo la mid ah teena, in aanay jirin isku dhaqdhaqaaq fara badan oo xagga ganacsiga oo iyaga dhex ka dhexeeya oo ay meelo fara badan oo fog ay isu soo maraan. Marka arrimahaasina waxay u baahan yihiin inaanu dhaqaajino. Waxaa kaloonu ka shaqeynaa xagga duulimaadyada iyo isku socodka diyaaradaha oo aan Somaliland iyo Kenya aan duulimaadyo toosi aanay ka jirin. Dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan markii uu tegay Kenya, arrimihii dowladda Kenya ula soo qaaday bay ka mid tahay. Waxaan jeclahay arrintaa inaan amba qaado oo aan ka shaqeyno sidii ay midho dhal u noqon lahayd. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii dee dalka wax keligii aan qaban karana maaha. Dee waxaa ila shaqeynaya waxa weeye diblomaasiyiin iyo shaqaale iyo dalal aynu saaxiib nahay oo arrintaa gacan naga siinaya.
Waaya ambassador, Siaad ka warqabto, halkaa safaarad waxaa ku leh dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay, oo iyadu safarkii madaxweynaha dagaal fara badan ka gashay. Sidaynu ognahay ee dadkuna ka wada dheregsan yihiin, aanan marnaba u cuntamin inay Somaliland dal gaara noqoto oo mar kasta dagaal kula jirta. Culaysyada xaggaa kaaga imanaya ama safaaraddaasi in dagaaladaasi diblomaasiyadeed sideed u wajahaysaa?
Horta Kenya iyo Somaliland xidhiir baa ka dhexeeya iyo iskaashi.
Waay.
Kenyana ruqsad uma baahna iskaashiga horumarintiisa iyo wadano reciprocal ah oo Labada geesoodba ka dhexeeya. Madaxweynuhuna berigaa uu tegey marka aad ka hadashay, ujeedooyinkii uu tegoo dhan way hirgaleen. Madaxweynuhu wuxuu tegey inuu 18-ka May xaflad weyn Kenya ka dhacday Nairobi. Xafladdii way dhacday, waxay ka dhacday madasha ugu weyn dalka Kenya ee laysku arko ee dowladdu leedahay, dowladda Kenya. Madaxweynuhu wuxuu kaloo tegey inuu xafiis weyn oo ka mid noqonaya xafiisyada ugu waaweyn, safarada ugu waaweyn ee Somaliland dibad ku leedahay, inuu furo. Wuu furay. Madaxweynuhu wuxuu tegey inuu madaxweynaha kala arko, William Ruto ee dalka Kenya. Way is arkeen, danaha labada geesoodna way ka wada hadleen. Marka arrimaha aad tilmaamtay caqabad kumay noqon fulinta ujeedooyinkii madaxweynuhu Kenya u tegey. Xilka ay saareen waxa weeye in aan tii horumariyo oon isku soo dhaweeyey labada geesood, iskaashiyo wax ku ool ah oo siyaasad iyo nabadgelyo iyo dhaqaale intaba leh dowladda Kenya iyo Somaliland dhex maro, beesha caalamka ee fadhigeedu Nairobi yahayna ay Hargeysa kusoo dhawaato. Waxaan rajeynaya dhawaan arrintaa in aynu midhaheeda arki doonaan.
Waayahay ambassador, fariinta ugu dambeysa eed bulshadeena daawanaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa daawadayaasha TV-ga Sky iyo bulshada guud ee reer Somaliland guud ahaanba. Waxaan u dirayaa marka hore horta in ay adkeeyaan iskaashigooda iyo nabadgelyadooda. Waxaynu maraynaa xilli dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo darrii ay soo xoogeysanayaan mandaqadan Geeska Afrika aynu qeybta ka nahay. Waan ku baraarujinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan, in qulqulatooyinka ka jira rijinku aanay saameyn ku yeelan oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba. Dhinaca kalena waxaan ku baraarujinayaa in arrimaha xagga wax soo saarka dalka in aynu ka shaqeyno. Dalkeenu wuxuu leeyahay dhul beeraad xoog badan, wuxuu leeyahay kalluun iyo bad. Waxaynu leenahay dad fara badan oo hindisa oo hal abuur dhaqaale iyo hindisayaal dhaqaale iyo bacmustaba inta sameeya. In arrintaa xoogga la saaro oo aynu ka mid noqono dalalka koraya, dhaqaalahoodu soo koraya inaynu ka mid noqono.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigan la yeelanay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo xilal fara badan iyo weliba kaalmo muhiima ka soo qaatay Somaliland iyo dowladihii kala dambeeyey, tacab weyn iyo dadaal fara badanna ku lahaa dowladdan imika hadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ambasadore, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, shukran.
Daawadayaal, waraysigan mid lamid aan ku kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, nabadgelyo.